Waxaa magaalada Dhobley lagu qabtay kulan loogu soo bandhigayay bulshada ku dhaqan magaaladaasi qabyo qoraalka dastuurka cusub ee maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Qadar Maxamuud Xareed.
Magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay kulan bulshada ku nool magaalada Dhobley loogu soo bandhigayey qabyo qoraalka dastuurka cusub ee maamulka Jubbaland uu yeelanayo. Dhammaan qaybihii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan ooga hadlay dastuurka cusub ee maamulka Jubbaland uu yeelanayo.
Aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaana ku soo dhoweynaynaa maamulka dadka inooga yimid, muxuu ahaa, wafdiga qaaliga inooga yimid Jubbaland qaybahooda kala duwan.
Xaqiiqa ahaan waxa ay u socdaan, walaalkay baa ka hadlay, anigu waan sii waxoogaa waan tawkiidinayaa, waan sii adkaynayaa. Waxay u socdaan sharci dejin loo sharci dejinayo dalka iyo dadka, xaqiiqa ahaan qaybtii ay bulshadu ku lahayd.
Ka garsoor ahaan ama sharci horta waxaan lahayn waa waxaan dee horumar lahayn ama aan muxuu ahaayey, waa inuu wuxuu ama dowladdu ama ha noqoto dowlad ku meel gaadha ama ha noqoto maamul goboleed, waa inay dastuur leedahay kala haga. Marka waan ku faraxsannahay, waanan ku qanacsannahay, inkastoo jeclayn in wakhti badanna la siiyo.
Maxaa yeelay meeshan hadda maamulka dhexdiisa ama maamulka iyo shacabka hadday isqabtaan, meel marjac aho loo noqda in la helo ayaa garsoor la yidhaah.
Maxamed, dastuurka waxaan ka qabaa magaca in laga hadleeyo ma aha. Sharciga islaamka in la yidhaaho sharci in la yidhaahdo islaamka lagu magaciisa lagu dhawaaqo, sharcigaan ku dhaqmi lahayn aan ku noolaan lahayn, sharciga inuu noqdo islaamka inuu ku salaysan yahay baan anigu magacaasaan jeclaa.
Reer Dhoobleeyow, waxaa loo socdaa, waad la socotaan intii macladeedan soo marray, waad la socoteen. Meesha ugu dambaysaan maraynaa. Meesha ka sii dambaysa dastuurka haddii la ansixiyo waxaa weeye waa madaxweynihii sharciga ah oon kumeelgaarka ahayn oo la dhisan weeye. Dagaal baan gallay, jaamacad baan gallay, dastuur baan dhignay, madaxweynaan doorannay, baarlamaan baan dhignay. Intaasoo dhan istaakol baa laynoo dhigahayey. Ilaahay xamdigiis, diinta aad hayseen iyo uurkeenna fayow, wax alla wixii istaakol ahaa naloo dhigay waan ka gudubnay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cali Gooni.
Intaa maamul aan soo sheegnay, xukuumaddii, baarlamaankii, shacabkii, waxaa la go'aamiyey marka wixii kala hagi lahaa in la sameeyo. Waa wax samaysan weeye, waxaa la yidhahdaa dastuur. Dastuurkuna waa kii Allah soo dejiyo weeye, laakiin waxay inoo saamaxaysaa inaynu dastuur hoosaad ama xeer hoosaad, qofba siduu u yaqaano, inaynu samaysanno. Laga soo bilaabo qoyska, dee aabbaha iyo carruurta iyo maamadu xeer ay ku kala dhaqmaan bay ayagu samaysteenoo qofkii xeerkaa jabiya waxaa way la tegaysaa. Dastuurka noocaasa oo ku salaysan kii Alla soo dejiyey ayaanu wadnaa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.